Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigu Cabdulaahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: war murtiyeed ayaa laga soo saaray shirkii hogaamiyaasha wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ee maanta ka qabsoomay magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Waxaan idin haynaa warmurtiyeedkaasi iyo falanqeyn ku saabsan isbeddelka ku yimid hogaaminta iskaashiga waddamadan iyo waxa laga dhaxlay heshiiskii ay horey u wada galeen bishii Sebteembar ee sanadkii 2018. Qaybaheena dambena waxaad ku daawan doontaan: suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa ka walaacsan sharciga warbaahinta ee ay dhowaan meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo kulan ay la yeesheen hoggaanka suxufiyiintu madaxweynaha jamhuuriyadda ay u muujiyeen walaacooda ku aadan sharcigaasi. Waxaan idin haynaa waraysi. Kulanti wanaagsan mar kale. Magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea maanta waxaa ka qabsoomay shir ay lahaayeen hogaamiyaasha waddamada Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya, waxaana shirkan ay kaga hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen dib u eegista heshiiskii ay horay u galeen saddexdan dal iyo qorshahooda sanadkan 2020. War murtiyeed ayaana shirkooda laga soo saaray. Waxaa warbaahinta u akhriyey agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo soo gaaray magaalada Casmara ayaa wada hadallo mirodhala waxa uu la yeeshay madaxweynaha Eritrea, Mudane Isaias Afwerki, iyo ra-isul wasaaraha Etoobiya, Mudane Abiy Axmed. Kulankan saddex geesoodka ah wuxuu daba socdaa kulamo ay hogaamiyaasha horey u yeesheen, waxaana gebagabadii maanta laga soo saaray warmurtiyeed wadajir ah. Madaxda dalalka iyo dowladaha Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku kulmay maanta ay taarikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha Janaayo ee 2020 magaalada Casmara. Saddexda hogaamiye waxa ay yeesheen wadahadallo toos ah oo qoto dheer oo ku aadan xaaladaha ka taagan dalalkooda, iskaashiga saddex geesoodka ah ee u dhexeeya iyo arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika. Hogaamiyaashu waxay mar kale ku celiyeen sida ay uga go'an tahay heshiiska saddex geesoodka ahaa ee ay saxiixeen bishii Sebtembar ee sanadkii 2018, waxayna dib u eegeen waxyaabihii ka soo baxay dadaaladooda wadajirka ah ee ku aadan hirgelintooda. Saddexda hogaamiye waxa ay meel mariyeen qorshe howleed wadajir ah oo loogu talagalay sanadka 2020 iyo wixii ka dambeeya, kaasi oo xoogga lagu saarayo labada ujeeddo ee isku dhafan ee adkeynta nabadgelyada, xasiloonida iyo amniga, iyo sidoo kale sare u qaadidda horumarka dhaqaale iyo bulsho. Waxa ay sidoo kale ku heshiiyeen inay dardar geliyaan dadaaladooda wadajirka ah si kor loogu qaado iskaashi heer gobol ah oo wax ku ool ah. Dhanka ammaanka, saddexda hogaamiye waxay isla qaabeeyeen qorshe sal ballaaran oo lagula dagaalamayo lagagana takhallusayo guud ahaan caqabadaha ay wajahayaan oo ay ka mid yihiin argagixisada, hubka, tahriibinta dadka iyo maandooriyaha. Dhanka horumarinta dhaqaale iyo bulsheed, waxay isku waafaqeen inay mudnaanta siiyaan abaabulidda khayraadka bini aadan iyo kan dabiiciga ah ee faraha badan, iyaga oo dhisaya, casriyeynaya, iskuna xiraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo waaxyaha adeegyada iyo wax soo saarkaba. Waxay sidoo kale muujiyeen sida ay uga mahadinayaan diyaarna ugu yihiin la shaqaynta saaxiibadooda iyo daneeyayaashooda, iyadoo lagu salaynayo is-ixtiraamid iyo kala faa'iidaysi siman. Saddexda hogaamiye waxay isku raaceen inay si dhow ula tashadaan walaalahooda iyo madaxda dowladaha kale si loo xaqiijiyo yididiilada dadkooda u qabaan helidda iskaashi dhex mara Geeska Afrika oo wax ku ool ah. Warmurtiyeedkan waxaa laga soo saaray Casmara, Eritrea, 27-kii Janaayo 2020.
Waayahay, warmurtiyeedka inta aan kaga soo laabanno, waxaa hadda telefoonka toos ugu jira Profesor Cabdiwahaab Cabdisamed. Profesor Cabdiwahaab, haddii aad i maqli karto, dabcan waxaa muuqata in isbeddel dhinacii hogaaminta ahaa uu waddamadan iskaashanaya ku yimid. Su-aashaasi waan eegi doonaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa: maxaan ku micneyn karnaa shirkan saddex geesoodka ee ay Asmara ku yeesheen hogaamiyaasha saddexda dal?
Horta waxaa lagu macneyn karaya waxa weeyaan laba arrimood weeyaan. Mid waxa weeyaan waxay rabaan inay abuuraan yani urur isbahaysi ah oo lamida mid ka jira East Africa, East African Community oo kale inay abuuraan. Macnaha yani waxa weye isbahaysi cusub oo macnaha Geeska Africa iminka ka dhashay weeyaan, oo ay Eritrea iyo Ethiopia iyo Somalia iska kaashanayaan dhinaca dhaqaalaha, maarta iyagoo doonaya inay isu furaan macnaha waxa weye dhinaca dhaqaalaha, si markaa yani dadka ku nool wadanka yani Bariga Africa ku nool oo lagu qiyaasay ilaa iyo 150 milyan oo ruux in macnaha waxa weeye ay ganacsi u dhex mari karayo. Taas ayaa runtii waxa weeye shirku macnaha yani uu asalkiisa yani maarata uu salka ku hayaa. Laakiin arrintu intaa way ka weyn tahay. Waxa weeyaan waddanka Ethiopia iminka waxaa kusoo fool leh yani doorashaa kusoo fool leh, oo Prime Minister Abiy Axmed waxa bisha June doorasha ayuu gelayaa. Taa naftikeeda waxa weeyaan waa inuu helaa. Marka aad arkaysaa yani gudaha waddanka Ethiopia iminka waxaa ka taagan in yani Oromadii macnaha ay hogaaminayaan yani Lemma Megersa iyo ninka la yihahdo Jawaar Axmed ay space Jawaar Maxamed space ay sameynayaan oo macnaha ka dhan ah oo kasoo horjeeda midka uu Abiy Axmed u sameynaya. Xisbiga cusbaa uu abuuray loo yaqaana Prosperity Party way diideen inay ku biiraan. Waxaa iyadana runtii xusid mudan in yani Tigree, gobolka Tigree, xisbiga TPLF la yihahdo, Tigray Liberation Front, iyo xisbiga la ONLF oo macnaha Ogaden National Liberation Front, ayaga naftigooda iyo wadanka iyo Lemma Megersa iyo ninka Jawar Axmed ay iskaashanayaan oo ay doonayaan inay space sameeyaan oo ay Abiy kaga soo horjeedaan. Marka haddii marka taa ay dhacdo, macnaha wax Abiy wuxuu ka baqayaa macnaha waxa weeyaan in Addis Ababa yani in isbahaysigaasi mucaaradka ah uu ku xoogeysto ama uu gacan ka helo wadanka loo yaqaano Eritrea. Marka wuxuu doonaya marka yani inuu kasoo xiro in taageero aysan siinin wadanka Eritrea mucaaradka, si markaa doorashada uu dib ugu guuleysto. Haddii marka Abiy Axmed uu doorashada ku guuleysto, macnaheeda waxa weeyaan yani hadda nidaamkan cusub, isbahaysigan cusub ee xagga dhaqaalaha iskaashanayaan ayaa jiri doona. Dhinaca kale markaad ka eegtid Soomaaliya, markaad ka eegtidna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isna yani waxa weeyaan jiritaankiisa waxay ku xiran tahay Abiy Axmed oo kursiga kusoo noqdo. Haddii marka Abiy Axmed uu kursiga kusoo noqon waayo, marka waxaa suurtagal marka isagana maarata inuu kursigiisa waayo. Marka waxa weye waxaa isu keenay isbahaysi, waxa weye isbahaysi waxa weeyaan ay dani isu keentay wey dadkan.
Waay, waxaan ogeyn, Professor Cabdiwahaab, in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu isagu ahaa udubdhexaadka bilowgii isbahaysigan markii la asaasayey, oo aad mooday qofka hogaaminta leh inuu asagu ahaa. Laakiin bilihii u dambeeyey markaad eegto, waxaad moodaa doorka inuu qaadanayo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, oo hadda u muuqda inuu yahay isaga hogaamiyaha udubdhexaadka u ah isbahaysigan Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Ma kuu muuqata arrintaa?
Waxaan shaki ku jirin in maanta Isaias Afwerki uu yahay ninka uga wada badan Bariga Africa. Maxaa yeelay wada Abiy Axmed inuu doorasho ku guuleysto waxay ku xiran tahay gacanta uu ka helo ama garabka uu ka helo ama yani waxa weeyaan kaalmada uu ka helo ninka la Isaias Afwerki ayay ku xiran tahay. Isaias Afwerki hadduu kasoo horjeesto Abiy Axmed, waxaan shaki lahayn inuu kursiga doorashada u weynayo. Taas markii dhinac kale laga eegana, macnaha waxa jiritaanka Abiy Axmed ayaa waxay ku xiran tahay jiritaanka Farmaajo sidoo kale, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Haddii marka yani Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo macnaha Abiy Axmed xukunka waayo, waxaa isna suurtagal inuu xukunka isna u waaya suurtagal leh. Marka labada ninba waxa weeyaan waxay hadda awood ahaan ay ku xiran awoodooda, yani soo noqodkooda wuxuu ku xiran yahay inay dib xukunka kusoo noqon, waxay ku xiran tahay hadba kaalmada marka ay ka helaan Isaias Afwerki, oo maanta ah ninka uga wada badan maanta Bariga Africa.
Waay, waxaad og tahay in heshiis ay wada galeen waddamadan sanadkii 2018. Ilaa iyo hadda maxaa laga faa'iiday heshiiskaasi? Mise la hirgeliyey waxyaabihii dhinacyadanu ay ku ballameen?
Horta heshiiskaasi waxa keliya iminka laga faa'iiday waxa weeyaan yani xiisadii gobolka ka jirta ayaa dantay, gaar ahaan xiisadda udhexeysay Ethiopia iyo Eritrea ayaa aada u dantay. Waxa keliya horta laga faa'iiday taa weeyaan. Laakiin practically marka la fiiriyo, ficil ahaan yani wax badan lagama faa'iidin, oo macnaha yani nidaamkii dhaqaale lagu heshiiyey, isu socodkii lagu heshiiyey, wixii weli ma ay hirgelin. Marka wuxuu ahaa wadahadal bilow ah, wuxuu ahaa wadahadal macnaha loogu talagalay in lagu nabadeeyo gobolka, laakiin inta badan wixii lagu heshiiyey si ficil ah looma fulinin.
Waay, waxay ku celceliyeen madaxdan in waxyaabaha ay iska kaashanayaan ay ugu weyn tahay amniga iyo dhaqaalaha. Miyaan odhan karnaa qodobadaasi waa qalfoofta kore ee heshiiskan Iyo waxa dadka loo sheegaye, waxaa jira waxyaabo iyo dana hoose iyo arrimo isku guntan oo ka dhexeeya waddamadan oo iskaashigooduna uu salka ku hayo.
Waxaan shaki lahayn horta, yani marka dhinac isaga riixa warmutyeedka hadalka ku qoran oo ah in macnaha xagga dhaqaalaha iska kaashanayaan, xagga amniga iska kaashanayaan, marka taa dhinac isaga riixo, waxaan shaki lahayn in labada nin, madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyne iyo Prime Minister Abiy Axmed, ay doorasho kusoo fool leedahay. Haddii marka aynan yani gacan saar adag aysan la yeelanin ya madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, suurtagal ma inay kursiga kusoo noqdaan. Marka taa naftikeeda waxa weeyaan qeyb bay ka tahay inay dedejiyaan wadahadalka maanta Asmara ka socdo, ay ugu golxarayaan in macnaha gobolku macnaha uu noqdo gobol iska kaashada dhinaca dhaqaalaha iyo amniga.
Waay, markaan ka tagno in Eritrea iyo Ethiopia ay deris yihiin, dad ahaanna ay aada isugu dhex jiraan, Soomaaliya maxay ka macaashaysaa iskaashigan? Maxaase ay ka faa'iidi kartaa waddamadan aad is leedahay, gaar ahaan hadda Eritrea oo aan ka hadlayno oo awoodda iyadoo haysato?
Halka shay Soomaaliya ay ka faa'iidaysa waxa weeyaan, inta badan waxaa caado iska noqotay in Soomaaliya laga dumiyo dhinaca Etoobiya. Marka taa waa yaraanaysaa, cadaawadii faraha badan Etoobiya ay u qabtay waddanka Soomaaliya ayaa yaraanaya, iyo waddanka Eritrea oo isna lagu tuhmayay inta badan inuu gacan saar lahaa ururada xag jirka ah ee Soomaaliya ka dirira. Taasna waxay yaraynaysaa marka inay saaba yaraatay, yani kaalmadii ay siinayeen macnaha yaraato ay meesha ka baxdo. Marka labada arrimood markii la fiiriyo, Soomaaliya aad bay uga faa'iidaysaa arrinta ah in Eritrea ay ka tanaasusho inay taageerto oo ay hubayso yani ururada xag jirka ah ee Soomaaliya ka dagaalamayo, iyo dhinaca kale oo Etoobiya ah in Etoobiya iyadana ay yarayso faragelintii baaneed ee Soomaaliya ku haysay sanadihii 30-ka sana aan soo dhaafnay, oo macnaha marba macnaha waxa weeye maamul goboleedyada faraha badan ee abuurmay iyadoo ka dambeysay, oo imanka macnaha waxa weye lagu haya dowladda Soomaaliya inay taaba qaato. Marka taana runta waa yaraanaysaa, oo macnaha waxa weye dowladda Etoobiya waxay kala tashanaysaa arrimaha Soomaaliya inta badan dowladda dhexe. Marka taa waxaa la oran karaya waxa weeyaan yani amni ahaan ayaad mudda Soomaaliya inay isu hagaagayso haddii labadan wadan micnaha yani runtii dhibka Soomaaliya ay ku hayaan ay ka daayaan.
Ugu dambeyntii, waxaad tiri dib u soo noqoshada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee soo socota iyo tan Etoobiya ee Abiya waxay ku xiran tahay hadba saaxiibtinimada iyo siday iskaashi uga helaan madaxweynaha Eritrea, oo Eritrea ayaa saameyn toosa ku leh Etoobiya. Haddii Itoobiyana waxay saameyn toosa iyana ku leedahay Soomaaliya. Waxaan ognahay doorashadii 2016 in dad badan ay arkayeen in maamulkii Etoobiya markaa gacanta ku hayay ay aada u daneynayeen in madaxweynihii hore uu ku soo laabto talada, Xasan Sheekh Maxamuud, sida dad badan ay qabeen, muuqaalada qaar iyo dadaaladana laga arki karay. Waxaad og tahay in isku daygaasu aanu suuro galin oo madaxweyne Farmaajo doorashadii ku soo baxay. Maxay u tari kartaa Etoobiya madaxweynaha iminka jooga marka la gaaro xilliga doorashada, inagoo og wixii dhacay 2016?
Waxaa ka maqan runtii u baahan xusid u baahan in Itoobiyada maanta jirta aysan Itoobiyadii hore. Itoobiyada maanta jirta waa Etoobiya cusub weeyaan oo hogaaminaya Abiy Axmed. Waa Etoobiya runtii ka furfuran oo ka degan, oo macnaha waxa Itoobiyadii aan naqaanay ee Tigreega macnaha ay walaaqaysay. Xukuumaddii Tigreega Etoobiya xilligaa jirtay waxay faragelin baan ku samaysay waddanka Soomaaliya, waxay xasuuq baan ka geystay waddanka Soomaaliya, waxay abuurtay yani waxa weeye kala qoqobka Soomaaliya ay qayb ka ahayd. Laakiin nimankan iminka talada haya ee Abiy Axmed uu hogaaminayo taa way ka duwan tahay. Maxaa yeele Abiy Axmed iminka waxa uu doonayaa in gobolka uu nabadeeyo, maadaama uu ku guulaystay bilada nabadda adduunka uu ku guulaystay. Marka waxaa ka go-an in gobolka uu nabadeeyo, in nidaamkii Tigreega ay wax ku wadeen wax badan uu ka bedelo, in xuquuqa aadanaha wax ka qabto, in micnaha waxa weeyaan ururadii hubaysnaa ee Etoobiya kasoo horjeeda uu la heshiiyey, in micnaha uu doonayo gobolka oo nabada inuu arko. Marka wuxuu ku taamayaa in si nabadgelyo ah yani gobolka marka lagu soo dabaalo gobolka horumar uu ka dhalan karayo. Marka taa way ku kala duwnaayeen Itoobiyadii hore iyo Itoobiyada maanta. Dhinaca kale markaad ka eegtid, dadka Soomaalida waxaa caado u ahba in yani nin madaxweyne 4 sano hadduu hayo uusan soo noqonin. Dadka Soomaalida inta badan waxay jecel yihiin in madaxweynaha markuu 4 sano uu dhamaysto kadib uusan kusoo noqonin. Waa micnaha waxa weye waa arrin dhaqan yani siyaasadda Soomaalida dhaqan u noqotay sanadihii ugu dambeeyey iminkaan soo dhaafnay. Laakiin waxaad moodaa run ahaantii in haddii micnaha Etoobiya ay micnaha faragelintii ay ku hayn jirtay Soomaaliya ay ka noqoto oo nidaam cusub iyo hab cusub ay Soomaaliya u wajahdo, waxaa la oran karayaa Waxaa dhici karta marka in yani arrinta iyada ah taageero badan uu ka helo Farmaajo qudhiisa, maaragtay, taageero badan ku helo ayaa macquul ah.
Profesor Cabdiwahaab Cabdisamed ayuu kaasi ahaa oo qadka telefoonka ee Nairobi iigu warramayay. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad daawanaysaan. Warar ina soo gaaray ayaa sheegaya in ciidamada booliiska Soomaaliya ay xireen fanaanka Cabdi Dhaanto oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, islamarkaana ku nool magaalada Muqdisho. Saldhigga booliiska ee degmada Hodan ayaa la sheegay in fanaanka looga yeeray, waxa uuna saacado ka hor ku soo qoray bartiisa inuu ku sugan yahay saldhigga degmada Hodan ee booliiska, dacwona ay loogu yeeray. Warar soo baxayey daqiiqadihii u dambeeyna waxay sheegayaan in fanaanka ugu dambeyn ay ciidamada booliisku ay xireen. Ma cadda sababaha rasmiga ah ee ilaaya hadda loo xiray. Waxaase maalmihii u dambeeyey uu baraha bulshada soo dhigaya qoraallo ay ka mid ahaayeen in la jir dilay fanaan la sheegay dhowaan in uu ka mid ahaa Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in fanaankaasi xabsiga lagu jir dilay, sidaa daraaddeedna lagu qasbay in uu sheegto in uu ka mid yahay Al-Shabaab. Wixii warar oo kusoo kordhaa xarigga fanaanka Cabdi Dhaanto oo caan ku ah heesaha dhaantada ah iyo ka qaybgalka bandhigyada suugaaneed ee dalka, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe. Qaybihii dambe ee barnaamijkeeni dabagalka ayaan sii gudagelaynaa. Suxufiyiinta Soomaalida ayaa walaac ka muujiyey sharciga warbaahinta ee dhowaan ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya xalay waxaa la kulmay mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FUSAJ, iyagoo kala hadlayey cabashada ay qabaan suxufiyiinta ee ku aadan qodobada qaar ee sharcigan. Waxaa dhinaca kale laga deerinayaa heerka xorriyadda saxaafadda ee Soomaaliya, iyada oo Soomaaliya markii shanaad ay ka mid noqotay dalalka ugu khatarsan ee ay warbaahinta ka howlgasho. Waxaa istuudiyaha igula sugan guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FUSAJ, Abaadir Cabdulqaadir Cilmi. Abaadir, waa kusoo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, maxay ahayd sababtii aad ugu tagteen ama ula kulanteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka?
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Axmed Nuur. Adiga iyo telefishinka caalamiga ee Universal ba aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Xalay xilli goor dambe ayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo aan kulan la qaadanay, kaasi oo aan madaxweynaha kaga codsananay inuusan saxiixin xeerka warbaahinta qaran ee Soomaaliya dhowaan ay soo meel mariyeen aqalka sare ee Soomaaliya, kadib markii horey ay usoo ansixiyeen aqalka hoose ee Soomaaliya. Xeerkaasi sababta aan sidaa u leenahay waxa weeyaan, waxaa ku jira qodobo adag oo caqabad ama cadaadis badan saaraya saxaafadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu markii uu dhageystay taladayada iyo walaaca iyo walbahaarka aan ka muujinay qodobadii aan usoo gudbinay, wuxuu noo ballan qaaday in uu tixgelin gaara noo muujin doono, in sharci yaqaanadiisa dhinaca saxaafadda uu la tashi la sameyn doono, soo jeedinteennana uu tixgelin gaara siin doono.
Waay, waxaad og tahay, Abaadir, in labada gole uu sharcigan soo dhaafay. Dabcan hadda madaxweynihi ayuu horyaalla oo saxiixiisii keliya ayaa dhiman. Dadkii suxufiyiinta u doodayey iyo warbaahinta ayaa tihiin. Maxaad arrintaa uga qayla dhaamin weyseen inta golayaasha baarlamaanka uu hor yaallay oo aanu soo gudbin?
Horta xeerkan xeer waktigan soo bilowday ma aha. Wuxuu soo socday muddo 13 sana. Wuxuu soo qaatay waktiyo kala duwan, wuxuu soo maray marxaladyo kala duwan. Dalkana sida aad la socotid wuxuu soo maray xaalado kala duwan. Marka wakti kasta oo lagu jiro iyo xaalad kasta oo la marayo, wax cusub ayaa kusoo siyaadaya, iyo fikrado cusub iyo aragtiyo cusub, iyo dal adduunkii oo tuulo noqonaya oo weliba haddana horumar sii sameynaya.
Runtii 13-ka sano ee uu xeerkan soo jiray, saxaafadda Soomaaliya intaa way ka daba jiitamaysay, sababtoo ah waxay u baahnayd, baahi weynna ay u qabtaa in la helo xeer warbaahin qaran oo aada looga taxadiray oo warbaahinta xoriyad siinaya. 13-kaa sano uu soo socday waa akhrintiisii saddexaad. Hadda waxa lagu uu soo maray, wuxuu soo bilowday xilligii Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Allaha u naxariiste, markaas oo baarlamaanku ay meel mariyeen. Madaxweynihii oo aan saxiixin ayaa xilka ka degay. Xilligii Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa la yimid, xaalad adag oo dalku iska galay iyo marxalado kala duwanaayay baarlamaanka waktigaas oo aada u fara badnaa, isaguna dib umuusan fiirin. Waktigii Madaxweyne Xasan Sheikh oo runtii warbaahintu ay casri sii noqonaysay, loona baahday xeerar xadadka qaynuuniga ee dowladda iyo warbaahinta iyo dadweynaha tilmaamaya ayaa lasoo gaaray. Waktigaasi akhrintii labaad ayaa lagu sameeyey. Madaxweynuhu, anagoo walaac iyo walbahaar ka muujinayna, isagoo marar badan wax badan noo sameeyey, ayuu saxiixiisii arrimo jira awgood uu saxiixay. Dowladdan ayaa dib u soo celisay xeerkan oo baarlamaanka aqalka hoose keentay. Aqalka hoose waxaan qirayaa oo halkan raba inaan ka sheego inay tixgelin badanna siiyeen, naga talageliyeen. 41 qodob oo xeerkan uu ka kooban yahay, Cabdulaahi Axmed Nuurow, 17 qodob ayaan cabasho ka qabnay. Waxaa laga saaray waktigii aqalka hoose uu joogay, waxaa laga saaray 16 ka mid a. Hadda waxaa dib loogu soo celiyey afar ka mid ah iyo qodobkii hore ugu jiray oo aan islahayn aqalka sare ayaa meel marinaya. Marka hadda shan qodob oo waaweyn oo maaragtay muhiim ah ayaa ku jira.
Marka aqalka sare ayaa
Sababta haddii aan su-aashaada usoo laabto, sababta aan xilliguu aqalka hoose maraya iyo aqalka sare aan dardar u gelinayno, aan qeybteeda uga qaadanay, uga qaadan weyno, waxa weeyaan runtii waddankan markii sharci la sameynayo waxaa la rabaa cid kasta waxay ku hadashaa sharci noqon mayso. Wax kasta oo la sameynayo waddankan wuxuu leeyahay qaynuun, wuxuu leeyahay dastuur, kaasi oo wax walba ay ku qeexanayeen. Marka wax la sameynayo waa in isaga dib loogu laabtaa. Runtii anigoo aan dhaleecaynayn aqalka sare qaabka ay usoo qoreen, hadda haddaa fiirisid, iyadoo jumladii ay sax tahay oo firqadii ay sax tahay oo qodobkii uu saxan yahay markaad akhrisid, ayaan haddana luuqadda sharciga markaa tagtid haddana aysan qofba dhinacuu doona u jiidi karaa. Marka waxyaabahan hadda aan doonayno waxaa ka mid a qodobka koowaad, qodobka sagaalaad, qodobka 14aad, qodobka 34aad oo ka koowaad diidaya. Intaasoo dhan waxay baal marsan yihiin qodobka 18aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya oo damaanad qaadaya madax banaanida warbaahinta.
Waay, qodobada dabcan si guud aad u dul martay, laakiin meelaha aad leedahay wax uu halis ku yahay warbaahinta maxay yihiin?
Xeer markii la sameynayo waxaa loogu talagalay in uu cid kasta xuquuqdaysa ilaaliyo. Waxaa loogu talagalay in uusan cidna xadgudub ku ahayn oo cid kale xadkeeda intay ka tagto aysan cid kale xadkeeda aysan tegin. Waxaa la rabaa inuu ilaaliyo qofka maalkiisa, jirkiisa, caqligiisa, diintiisa iyo masabkiisa, inuusan midna qof kale uusan awood u siinayn inuu ku xadgudbayo. Waxyaabaha hadda aan aadka u tirsanayno marka qodobka koowaad iyo qodobka 34aad labaduba waxay qeexayaan yaa weriye ah. Marka waxaa moodaa in ay siyaabo kala duwan u qeexayaan, midna uu dhahayo waxa weeye waxaa diiwaan gelinaya, markii diiwaangelinta lagu sameeyo waxaa aqoonsiga siinaysa wasaaradda. Wasaaraddu mar haddii aqoon siinayso madax banaani ma jidha. Marka qofkay rabay siinaysaa, qofkay rabay u diidaysaa. Qodobka sagaalaad oo kale wuxuu ka hadlayaa hay-adda warbaahinta qaranka oo sagaal xubnood ka kooban, oo saddex ururada bulshada rayidka,
golaha warbaahinta qaranka,
warbaahinta madaxa bannaan, iyo saddex ka kooban ururada bulshada rayidka, xuquuq insaanka iyo haweenka iyo qareennada. Marka qodobka 14aad oo kale wuxuu qeexayaa inuu mataqaanaa ay madax bannaan yihiin xeerka warbaahinta, guddiga warbaahinta qaranka, isagoo soo qaadaya waxyaabaha ay ka madax bannaan yihiin: faragelinta siyaasadda dowladda, Danaha kooxaha iyo hay'adaha gaarka iyo danaha shaksiga ama conflict interestiga dadka sagaalka xubnooda danahooda inuu ka madax bannaan yahay. Haddana qodob kale ayaa qeexaya in wasaaraddu ay jihaynayso. Hadduu mar wasaaradda golihii warbaahinta qaranka ay jihaynayso, dee madax banaanidii meesha way ka baxasaa.
Madax bannaanidii weli.
Marka qodobo badan oo sidaasa ayaa jira.
Marka Marka waa sharci sidaad aad leedahay qeybo ka mida ka hor imaanaya madax bannaanidii warbaahinta.
Aad iyo aad. Waxaan ku idhi qodobka 18aad ee dastuurka ku-meel gaarka qeexaya madax banaanida warbaahinta ayuu ka hor imaanaya.
Waay. Ayuu ka hor imaanaya. Waay, intay la egtaa marka rajada aad ka qabtaan madaxweynuhu inuu cabashadiina meel ka qaado oo uu wax ka qabto, dabadeedna qodobada sharcigan ee laga cawday uu awooddiisa mar kale isugu dayo in wax laga qabto?
Runtii madaxweynuhu ma isagu uu hadalku noo sheegay mise wixii dhici kara? Madaxweynuhu runtii wuxuu noo muujiyey in uu aada noola dadaali doono oo tixgelin gaarana siin doono oo uusan xeerkan ilaa uu la taliyaashiisa dhinaca sharciga uu hordhigo inuusan saxiixi doonin.
La kaashan doono.
Marka wixii dhici doonana Ilaah baa ka warqaba.
Waay, Soomaaliya marka laga hadlayo, waxaad ogtahay, Abaadir, in meelaha ugu khatarsan ee wariyaasha ku shaqeeyaan ay ka mid tahay. Dadka qaar waxay qabaan 3dii sane u dambeysay in ay aada u liidatay heerka xornimada warbaahinta. Weliba meelaha qaar warbaahintu ay aada ugu adkaatay inay wararka ka helaan hay'adaha dowladda oo aanay suuragal u ahayn. Mararka qaarna hay'aduhu ay go'aansadeen xafiisyada dowladda in warar iyagu ay soo diyaariyeen ay warbaahinta u soo gudbiyaan, halkii warbaahinta la siin lahaa xaq uu mararka qaar uga qayb galo shirarka iyo waxyaabaha muhiimka ah. Maxay kula muuqataa adiga heerka warbaahinta Soomaaliya ee 3dii sane u dambeysay?
Horta Soomaaliya marxalado kala duwan bay soo mardha, sida aan bilowgii wareysigayba ku sheegay. Mar kastana adduunku waa isbedelayaa, maalinba maalin cusub ayaa dhalanaysa, waqti cusub ayaa la gelayaa, wax cusub ayaa ku soo siyaadaya. Runtii waxaan rabaa inaan kuu sheego, warbaahinta Soomaaliya sanadkii ugu dambeeyey haddii aan soo qaadano 2019kii, anoo sanadihii 18kii iyo 17kiiba gadaal ugu laaban doona, wuxuu ahaa sanad ka duwan sanadihii hore. Waxaa aada u yaraa dhimashada wariyaasha, gaar ahaan ma dhicin in wariye la dilo si toosa, in hay'ad warbaahineed sida Universal ku dhacday wakti hore intay ciidamo yimaadaan ay agaasimihii iyo madaxdii warbaahinta ay kaxaystaan, idaacaddiina ay xiraan.
Dilal. Dilal badan. Ha, inkastoo weerar ay la kulantay Universal sanadkii hore oo booliiska ku soo qaaday.
Maysan dhicin. Wariye intii la xiray wakti badan xirnaana maysan dhicin iyadana. Markii dhinac laga fiiriyo dowladda sanadkii ugu dambeeyey ama sanadihii horeba dhinac way ka fiicnayd.
Waxbaa isbedelaysaa.
Haddii dhinaca kale loo eegana, waxaan oran karaynaa way ka liidatay sanadihii 2015 iyo 14 oo iyo 12 oo adduunka Soomaaliya markii ugu dilka badnayd ahayd. Waxaa jira saxaafadda Soomaaliya in dowladdu ay iska daysay qaabkii ay ula dhaqmi jidhay oo ay u caburin jidhay oo cadaadiska u saari jidhay, oo ah inay xidho iyo inay hay'adda warbaahinta ay weerarho. Waxay la soo baxday taatiko iyo qorshe cusub ay warbaahintii cadaadis iyo culays ay ku saarayso oo dunida cusub la jaan qaadaysa. Haddii arrimahaas aan wax ka xuso, waxay samaysay hay'addan warbaahinta, waxay leedahay meelo ay ilo dhaqaale ka soo saarato. Waxay bilaabeen dowladdan in ilihii dhaqaalaha ay ka hor istaagto oo ay idaacaddan inay wax dhaqaalaha ay soo galaan ay ka cunuqabatayso, inay xafiiskii iyo xafiisyadii dowladda mid hoose iyo mid sareba ay ay ka hor istaagaan inay si isku mida warbaahinta u adeegsato.
Si isku mid ah.
Warbaahinta qeybna waxaa laga dhigay wadaniyiin, qeybna waxaa laga dhigay qarandumis. Marka tii idaacadda aan sii daynayn muuqaalka yarkaa ee madaxweynuhu marka uu Eritrea aadayo laga soo duubayo oo muusiga yarkaa uu ku laran yahay, madaxweynuhu aeroboortka uu dhex soconayo, uu diyaaradda raacayo iyo markuu soo degayo iyo Qoraalka yarka ee ah waxaan Lasoo saarayo oo ku saabsan nabadda iyo iskaashiga iyo Etoobiya iyo Eritrea kala soo hadalna, waxaanan ahayn ma jiraan.
Lasoo saarayo.
Waxaa meesha ka baxay in warbaahintu ay galaangal ku yeelato xafiisyadii dowladda oo ay su-aalaha ay bulshadu qabaan ay dowladda weydiiso. Halkan aan fadhiyo, madaxweynihii madaxweynahan ka horeeyay, Xasan Sheekh Maxamuud, dadweynaha ayuu halkan soo fariisan jiray, su-aalaha la qabaana la weydiin jiray, laakiin madaxweyne Farmaajo ma soo dhaafo qolkiisa mukeyfka gudaha ku leh. Marka waxaa adkaatay in wariyaashii ay maskaxda wax isweydiinaysay ayaa meesha ka baxday. Waxa ay aada u awoodsiisay dowladdan oo ay sida caddayn dhammaystiran uma hayo, inkastoo aan qaybahayo, laakiin iima dhammaystirna caddaymahan, inay Facebooka dhaqaalo badan ku bixiso oo dowladdu ay Facebookuna meel xeer iyo anshax u xiraya maaha. Marka waa meel cid lagu magac dili karo, waa cid lagu saameyn karo, ciddii raba wax looga sheegi karo.
Qofkii raba wax loogu sheegi
Waxay kaloo qayb ka noqotay sanadkii ugu dambeeyay 2019-ka dowladda wararka faafinta wararka been abuurka. Marka kooxaha u abaabulan dhinaca dowladda aad fiirisid oo ay dowladda iyo sida ay wararkeeda loo baahinaya aad aragtid, waxay qayb ka tahay dhinaca faafinta wararka. Waxay aada awoodda u saareen in dowladda ma ahana cid kale aysan warka ugu weyn maalinkaas aysan haysan. Haddii uu jiro oo ay waayaan war weyn oo dowladdu leedahay oo ay soo saari kardha dowladda, marka xafiisyadoo dhan lasoo baaro, waxaa khasaba kooxahan oo aan oranayn madaxweynaha iyo wasiirada ka mas-uula ee abaabulan ee Facebookyada iyo ka shaqeeya, aan sharciga iyo xeerka iyo nidaamka uusan xirayn, ayaa la imaanaya been abuur badan. Waxaana ka mid ah kiiskii darmuusyada oo hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo maanta ay waxa weeye 150,000 oo darmuus oo darmuuska ugu yar $7 uu joogo ay hal maalina ay burburiyeen kadib markii lagu sheegay in xanuunka kansarka Laga qaado.
laga qaado.
Diidiinkii baa ka mid ahaa oo miskiinka ahaa oo waxa weeye Sheekooyin abaabulan waxaa lagu leeyahay diidiinka lacag laga helaya.
Marka sheekooyin abaabulan inay yihiin. Waay waay
Diidiinka ayaa dadkii oo dhan ku yaacayaan. Marka maalmahaas waxaa jira dhibco siyaasadeed oo dowladdu ay meel ku ilaashanayso ama marka warbaahintii bay mashquulinaysaa iyo dadweynihii.
Ay doonayso in lagu qariyo. Iyo ha raayul caamkii.
Marka Si dadban oo ay dowladdu noo taageedhana way jidhaa, si dadban ay noola dagaashana way jidhaa.
Waa jirta,
Laakiin waxaasoo dhan sanadkan waxaan dejisanay istiraatiijiyad wada qorshe aan waxyaabahaasoo dhan uga hortagano.
Ugu Ugu dambeyntii, maxaa idiin qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay?
Hogaanka ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Cabdullaahi, waxaan joogaa 6 bilood. 6dii bilood ee ugu dambeysay waxaan tababar u sameynay 300 ilaa 400 oo wariye. Waxyaabaha aan aadka usoo kordhinay waxaa ka mid ah in aan awoodda saarnay gabdhaha. 150 gabdhood ayaan waxaan ku tababarnay qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Ujeedkayga waxaa inaan gabdhaha kor usoo qaadno, aqoontooda kobcino, sare u qaadno si ay qeyb uga noqdaan wax soo saarka warbaahinta Soomaaliya. Waxaan si gaara ugu tababarnay cilmiga kamerada, editingka, anshaxa saxaafadda, isku dheelatirka wararka iyo xirfadda waraysyada. Sidoo kale waxaan isfahamsiin ka dhex abuurnay aan weli si fiican dhinaca dowladda uga taabagelin wariyaasha iyo hay-adaha amniga. Muqdisho iyo Dhuusamareeb baa ku tagnay, Kismaayaan tagnay, waxaan tagnay Garowe, waxaan tagnay Beledweyn, waxaan tagnay Baydhabo oo aan xorriyadda hadalka kusoo qabanay. Waxaa jira barnaamij aada u weyn oo aan xoogga saarnay xuquuqda wariyaasha shaqeeya, xaqa ay leeyihiin, si aan u ogaano wariyaasha Soomaaliya oo dhan idaacadaha ay ka shaqeeyaan iyo xarumaha ay ka shaqeeyaan. Inta badan waa marnay. Waxaa jira buugyare aan soo saari doono oo xuquuqdooda aada u ilaalin doono. Waxaan aada u xoojinay xiriirka ay mulkiilayaasha iyo tafatirayaasha iyo wariyaashu ay leeyihiin markii la joogo xaaladda shaqada, sida mushaaraadka iyo gunooyinka iyo xaajada, xaaladda wada xaajoodka dhinaca wada shaqeynta markii contract la wada gelayo. Waxaan rabaa fariin inaa uga faa'iideysto gabagabada halkan. Saxaafadda Soomaaliya waxaan rabnaa inay dhisanto. Sanadihii ugu dambeeyey warbaahintii dhismaysay kor u kacaysay waxaa moodaa hadda inay hoos usii dhacayso. Waxaan rabnaa dowladdu inay su-aalaha ay bulshadu qabaan ay ka jawaabaan, inay joojiyaan waxyaabaha ay sameynayaan oo ah waxay soo faafreebaan oo yar oo xayisiisa inay noo soo diraan. Waxaan rabnaa inaan dowladdu ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu su-aalaha muhiimka ay ka jawaabaan. Hadda tusaale ahaan markii ugu dambeysay madaxweynaha xalay markaa u taganay, Iyadoo ay inkastoo ay marqabkii ahayd oo magaaladu ay jaab ahayn, dabka iyo madaxtooyada oo 300 oo tallaabo wax aan ka badnayn u jira ayaa 2 saacadood kusoo jira. Haddana aad baan u dareemayay inay shacabka ay culayskaasi dareemayeen. Haddaan madaxweynaha fursad intaa kasii fiican u heli lahaa, waan Dadka reer Muqdisho waxaad adigu warqabtaa inay laba cashuur bixiyaan.
Waa u sheegi lahayd, dabcan.
Marka madaxweynihi waxyaabahaas oo dhan ma weydiin karno. Marka waxaan rabnaa in warbaahinta soo hor fadhiisto oo waxaan weydiino si aan wax badan u ogaano madaxweyne Farmaajihii shalay iyo midka maanta waxa ay ku kala duwan yihiin iyo waxa uu qabtay iyo waxa uu dalku soo siyaadiyay.
uu dadka soo hor fadhiisto, Waay. Abaadir Cabdiqaadir Cilmiga, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, oo barnaamijka dabagalka igala qaybgelaya ayuu kaasi ahaa. Qodobkaas ayaan ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka caawa. Farsamada Cabdiraxmaan Jaamac iyo Axmed Cali Barre ayaa gacan iga siiyey. Tan iyo kulanti dambe, sidaasii nabadgelyo.